Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan Ilaah idinka rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan, insha Allah. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Alxamdulilah, Ilaah ayaa isku keen soo nabad celiya anigoo caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub oo xanuun badan. Qisadan waxay ku dhacday inaan u dhashay wadanka Maqrib, kuna noolaa markaas Maraykanka. Inankan qisadiisa waa qiso cajiiba. Wuxuu yidhi inankan qisadiisa waxay inoogu bilaabatay, inankan wuxuu u dhashay Maqrib ama Morocco, wuxuu ku noolaa wadanka Maraykanka. Wuxuu ahaa inan faqiira. Maalin maalmaha kamid ayuu wuxuu soo raacay dad fara badan, meelay saarnaayeen ayuu soo raacay. Kadib meesha ayaa waxa kusoo hadhay isaga iyo gabadh wadankaas u dhalatay oon asturnayn, qaawan, macnaha se dharka dadka dumarka ajaanibta ama wadamada reer galbeedka ku nool ay xidhaan oo kale ayay xidhnayd. Meesha ayaa looga wada degtay, labadoodii ayaa kusoo hadhay. Kadib inanka wuxuu yidhi gabadhii way dareentay, way cabsatay, cabsi ayaa gashay, yacni iyada ninkii ayaa meesha ku kaliyeystay, way baqatay. In yar kadib waxay dareentayba qof wiilkani inuusan iyadaba ujeedinba, soo eegin xaggeeda xitaa soo eeginin. Kadib ayay waxay ku tiri, kadib wuxuu yiri waxaan damcay inaan degto, waan degtay banaanka. Markaan usoo degtay ayay ila hadashay, way istaajisay, way ila hadashay. Waxay ku tiri, "Maanan qurux badnayn? Yacni miyaanan qurux badnayn? Maxaa ii eegi laaday?" weyaan. Kadib inankii wuxuu yiri, waxaan ugu jawaab yiri, "Ma garanay inaad qurux badan tahay, ma ku eegin, ma ogi markaa inaad qurux badan tahay in kale maba sheegi kari." Kadib inan waxay tiri, "Maxaa ii fiirin ladaa? Sabab maxaa ii fiirin weyday?" "Ilaahay ayaan ka baqanayaa," buu yidhi, "Ilaahay ayaan ka cabsanaya ayaan ku yidhi," buu yidhi. "Diinteyduna ma ogola gabadhaan muxramkayga ahayn inaan eego, saas darteed maba ku eeginba." Kadib gabadhii way yaabtay, dhaqankan cajiibka ayay la yaabtay. Waxay ku tiri, "Ma diintiina ayaa qabtaa inaan la eegin gabadh?" "Haa," buu yidhi. Waxay ku tiri, "Diinta kuu diidaysaa hal mar xitaa inaad isoo fiiriso, kuuma ogolaanayso, maxaan ku rahdaa, wax kamid a dhibaatooyinka haba yaraatee kuu ogolaan mayso, macnaha yacni inaad sameyso wax xadguduba ama dhibaato ah inaad geysato kuu ogolaan mayso." Waa sidaas ayuu ku yidhi. Waxay ku tiri, "Hayee, may guursanaysaa, may aqbalaysaa inaad i guursato?" Waxaan ku yidhi, buu yidhi, "Anigu Muslim ayaan ahay ee adigu diinteed haysataa? Yacni adigu dee iscadee, anigu muslimaan ayaan ahay." Waxay tiri, "Anigu Muslim ma yihi." Waxaan ku yidhi, buu yidhi, "Haddaba anigu ima banaana inaan ku guursado." "Hayehe, maxaan sameeyaa?" bay tiri. "Inaan Muslim noqdo ayaan rabaaye, maxaan sameeyaa?" Waxaan u sheegay, buu yidhi, wadooyinkii lasoo maro markuu rabo qofku inuu Muslim noqdo. Way islaamtay, buu yidhi. Islaamkeediina way xaqiijisay oo waxay noqotay gabadh muslimada. Way isguursadeen, guurkoodii waa ku barakoobeen, waa ku liibaaneen. Waxay hanti lahayd gabadh taajirada ayay gabadhan ahayd, hantideedii ayoo dhan ayay ku wareejiseen wiilkii. Wuxuu noqday taajir afka ka cadaaday, millionaire. Wiilkan meel dhow ayaa Ilaahay ka arsaaqay qofkii xumaanta ka dheeraada, si wanaagsan u socda. Inankan indhihiisa ayuu ka laabtay xaaraan inuu ku fiiriyo, meel uusan filayn ayuu Allah ka arsaaqay. Hadda inankaasi waa inaan, maxaan ku rahdaa, taajiriinta adduunka ka mida, maasha Allah. Ilaahay wuxuu siiyey xoolo xalaala oo, maxaan ku dhahdaayay, gabadhaas ay ku wareejisay ee xaaskiisa noqotay. Marka waxaa wanaagsan markasta qofku jidka toosan inuu ku socdo.